يَا أَيُّهَا الْمَلَأُ أَفْتُونِي فِي رُؤْيَايَ إِن كُنتُمْ لِلرُّؤْيَا تَعْبُرُونَ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد. Maanta waa maalin jumco ah, 19-ka bishii lixaad 2020-ka ayaanu maraynaa. Saacaddu waa 5:30 galabnimo ama 11 saac iyo bar. Halkaan idinkala hadlaynana waa YouTube-ka Sheekh Xasan Ibraahim Ciise uu ku qoran yahay. Waxaan aad iyo aad uga rajaynaynaa dadweynaha nagu taxan iyo kuwa nagu soo tixmi doonaba khayr iyo wanaag fara badan inuu Ilaahay siiyo subxaana wa tacaala. Waxaa noo sii socotay fasiraaddii riyooyinka. Saa'ilkan waxa uu leeyahay: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, sheekh, Allah ha ku barakeeyo. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh ayaan ku leenahay, adigana Allah ku xafido. Sheekh, waxaan ku riyooday aniga iyo dad dhowr dhowr qofood ah oo meel taagan oo aanan is aqoonin. Dadkii way iga kala tageen, hal islaan baa soo hartay. Islaantu waxay u eg tahay huruudda oo kale, timaheedana maro ma saarno, dharkeedana waa huruud oo duq waaye. Waan ka cabsaday. Amase wuxuu ula jeedaa waa huruud oo waa duug, waa dhici kartaa taana. Waan ka cabsaday oo waan ka sii jeestay. Gacanta bidix ayay iga qaniintay. Cabbaar markii igu dheganayd baan anna qaniinay oon is iri iskaga fuji. Islaantii way nusqaantay oo way nusqaantay oo way sii nusqaantay, oo sida buufin aaryada laga furay oo kale ayay noqotay, waxbana kama soo harin. Maxaa la dhihi karaa riyadaa, sheekh? Qaniishada sideeda waxaa lagu fasiraa waa nadaamo, waa shalay iyo qowmamo. Laakiin midaada waxyar waxay uga duwan tahay, inta lagu qaniinay baad qof isaga fujisay. Waa dufri iyo guul, waa guul ayaad heli, dad kugu taagan ayaad ka guulaysanaysaa, wax kugu soo socda oo shar ah ayaad ka guulaysan Ilaahay idinkii subxaana wa tacaala. Waa riyo bishaaro leh. Qaybta labaad ee isla su-aasha ama su-aasha labaad: assalaamu calaykum shaykhana. Wacalaykum assalaam. Waan ku salaamay adiga iyo bahda wada barnaamijkan, way kaa wada qaadeen. Waxaan ku noolahay waddamada qarbiga ah. Waxaan jeclaaday in laba riyo ah la igaga jawaabo haddii alla idmo. Midda koowaad, waxaan ku riyooday buu yidhi saa'ilku, aniga oo maqaayad cuntada bisil lagu iibiyo shaqo ka bilaabaya, shaqadii aan ka qaban lahaana tababar la i siiyo. Qofkii tababarka isiinayeyna waxa uu igu dhahay: halkan ayay diintaadu ku badbaadaysaa, maasha Allah, qur'aankana si fiican ugu baranaysaa. Intii aan maqaaxida joogaynay salaada ayaa nagu soo gashay, laakiin salaaday ahayd ma xasuusta buu yidhi saa'ilka. Waxa keliya aan xusuustaa waa inaan jamaaco badan ku wada tukanay, maasha Allah. Maqaaxida dhexdeeda ayaan ku tukanay, maqaaxidana dad Soomaali ah ayaa lahaa. Anna shaqadeyda hadda waxay tahay dadka baabuurta waaweyn wada ama kaxeeya, ee ma aha shaqo maqaaxi ah. Taasi waa mid. Riyada labaad, waxaan ku riyooday aniga iyo xaaskayga oo aan weli wax isku dhalin in aan qol ku wada jirno ku jirnay iyo laba qof oo kale. Labada qof hal ka mid ah waa rag, midka kalena qofka kalena ma xasuusto.
Aqoonna uma lihi. Labadan qof waxaa dhacday labadii qof midkii ragga ahaa inuu ku fadhiistay dhabta xaaskayga sidii dad wax ka dhaxeeyo ama shukaansi samaynaya camal. Anigana waan xanaaqay, kadib ayaan ku qayliyey anoo leh gabadha dhabteeda ka kac, khayr Allah ku siiyo, waayo weli ma aanan furin, waxaana tihiin laba qof oo ajnabi kala ah. Wuuna ka kacay oo meeshii uu fadhiyey ayuu dib ugu fadhiistay. Anna kadib anigoo xanaaqsan ayaan qolka ugu soo baxay. Saddexdoodii, labadii qof iyo xaaskaygiiba, waxaana soo aaday maqaaxidii maqaaxidda aan ka shaqada bilaabay. Anoo shaqadii maqaaxida jooga ayaan hurdadii ka kacay. Qoraalka waa igu dheeraaday, raalli ahaada, jazaakum allahu khayran, adigana raalli aho. Riyadii koowaad ee maqaaxida aad ka shaqo bilowday, adigana aad baawur weyn wado iyo tareelooyinka, shaqadaadii ayaa kuu noqonaysa shaqo wanaagsan, maasha Allah. Ee ma aha shaqo maqaaxiya inaad kusoo noqonayso. Shaqadaadiia waxay kuu noqonaysaa mid barakaysan. Shaqadaadiiba waxay ku noqonaysaa mid risqigeeda xalaal yahay oo diinta lagu oogo, Ilaahay idinkii subxaana wa tacaala. Dufri iyo guul iyo risqi wanaagsan bayna salaada jamaacada tilmaantaa. Sideedaba qofka haddii uu ku riyoodo asagoo salaad jamaaca tukanaya, waa risqi waasica, waa risqi wanaagsan, tii adduunkii tii aakhiraba insha Allah labadaba. Marka taasi waa middaa kuu soo hartay ee labaadna waa bishaaro kale. Bacdamaa xaasku aysan waxba kuu dhalin, waxaa la rajaynayaa inay owlaa timaado, dhabta ay saarto hooyadood. Owlaadda laftigeeda waxay sii tilmaamaysaa in Ilaahay subxaana wa tacaala intuu cimri dheer siiyo ay wax sii dhalaan, ayaguna ay markaa wax sii dhalaan. Marka insha Allahu tacaala labada riyaba waa laba riyo oo khayr iyo wanaag badan. Ta saddexaad, assalaamu calaykum sheekh, waxaan ahay gabar, waxaan ku riyooday wiil oo ila dhashay asagoo nin askari Kenyaan ah uu dilay, lugtiisana dhabarka ka saaray, wuxuuna watay walaalkay khamiis iyo cimaamad. Anigana waxaan leeyahay Alla waan u sheegay inuu khamiiska iska daayo, Alla waxaan iskaga daabaan idhi, maxaa khamiiska dartiis ayaa loo dilay hadda? Marka sheekh, maxay riyadaasi noqon kartaa? Waa bishaaro, waa nin diinta ku sugnaan doona, waa nin sunnada ka mtaqaanaa nebiga muujin doona, waa nin ila subxaana wa tacaala diintiisa u halgami doona. Marka ma aha riyo dhib badan, ma aha riyo naxdin leh, laakiin waa riyo wanaagsan oo markaa bishaaro ah. Weliba dilka wuxuu tilmaamayaa in diinta ku socodkeeda uu ku gebagabaysmi doono idin Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Midda afaraad, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu sheikh. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh baan ku leeyahay. Abaalkaaga jannatulfirdowsa Allah kaaga dhigo ama ha ka yeelo adiga iyo inta barnaamijka kula wadaba, allahuma aamiin aamiin. Intaa kadib waxaan ahay gabar xaas ah muddo 2 sano iyo badh. Aniga iyo zawjkayga iskuma fiicnayn, khilaaf baana dhex taagnaa. Waxa ugu yar oo lagu tashto, waxa ugu yar oo lagu tashtaba waa isku gafnaa aniga iyo sawjkayga. Sawjkayga waan jeclahay, laakiin waxaan ka dareemaa inuusan i jeclayn. Waana arkay asagoo gabdho sidaa ku shukaansanaya. Allah subxaana wa tacaala ha naga kor qaado. Runtii waa arrin aan aad u dhibsaday. Fadlan ii soo duceey, lacalla Allah inuu ii aqbalo ayaan rajaynayaa. Maalin ayaan Ilaahay baryey inuu i tuso waxa i haaya. Salaada subax kadib waan seexday. Waxaan ku riyooday aniga oo masjid jooga. Salaaddii baa la xirtay. Imaamkii faatixada markuu akhriyey kadib qur-aan akhris ayuu bilaabay. Aayadda ugu horeysa markuu akhriyeyna ta labaad wuu akhrin waayey. Ragga ka dambeeya mid ka mid ah baa u sheegay imaamkii.
Wuu awoodi waayey imaamkiina inuu akhriyo. Markaas ayaa la yidhi il baa ku dhacday imaamka, yaa ileeyey? Anigii riyoonayey baa laygu yidhi, baa la yidhi heblaayo ayaa ilaysay. Aad baan uga naxay riyada dhexdeeda. Waxaa la igu yidhi way saqaado, biyaha ayaa dusha looga shubayaa. Ee waxaa la ii keenay weel aan ku weys qaato. Gabadhu waxaan ka saan ugu weys qaato. Gabadha waxaan ka aqiinay gabar eedaday dhashay, aadna waa u naxsanaa. Aniga oo weysqaadkii bilaabay baa haddana waxaa soo gashay meeshii walaashay iga weyn ayaa meeshii soo gashay. Dadkiibaa waxay dhaheen heblaayo ayaa imaamkii ilaysay, u weys qaadanaysa ayaa lagu dhahay. Walaashay bay u sheegeen, sidii baan uga soo toosay anoo naxsan. Maxay noqon kartaa riyadaana sheekh? Jazaaka allahu khayra. Ilahay waxaad ka baraysa inuu wax ku tusiyo. Waxa lagu tusayana waxay noqonaysaa ama lagu dardaarmayo sabirka inaad ku dadaasho, sabirka inaad markaa badsato aad ku dadaasho. Sababtu waxay tahay waxa la ilaynayo ma aha imaamka, laakiin waa ninka aad sheegtay. Saa darteed ilayskaasna ma aha ilays aad ku ilaysanayso dhib iyo dhabaad inuu soo gaaro, oo waxay tahay dhibaatada iyo waxyaabaha aad sheegtay, waxa adiga kugu dhex sugan, waxaad ka danqanaysa inuu markaa yahay. Mar unbu wuxuu ku dhihi doonaa walaalay i cafi. Marka haddaad sabirka badsato, sabirkana aad ma taqaannaa aad ku dadaasho, uweysqaadka aad u weys qaadanayso i cafi bay ka dhigan tahay. Marka insha allahu tacaala saad horumar iyo khayr u gaarto, ilaahayna micigaaga noqdo, wax kasta oo dhibaato ah oo kaa soo gaarta sabir iyo dulqaad u soco insha allahu tacaala. Midda shanaad, assalaamu calaykum Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, Allah idin xafida adiga iyo dhammaan muslimiinta. Waxaan ahay gabar xaas ah, waxaa iga dhintay wiil aan dhalay. Hadda wax ilmo ah ma iima joogaan, ilaa ilmo tayibiin oo baariyaala Allah ku siiyo. Waxaan ku riyooday laba jeer riyo. Ta koowaad, nin ayaa waxaan siiyey wiil aan dhalay. Markaan guriga imaaday, hooyo waxay i dhahday hadda ka soo qaad ninka cunuga aad siisay. Waxaa i raacday habaryartii hooyo la dhalatay. Sida aan ninka u raadinaynay waan ka soo qaadanay canuga. Kadibna waxaan naga dhumay jidkii gurigeenna, hurdadiina waan ka kacay. Riyada labaad bay tiri, naag ayaa iga qaadatay canug, waan ka soo qaadan waayey. Kadib waxaan ka soo kacay hurdada, waxaan dareemay cabsi iyo walwal aad u weyn. Sheekh, Allah ku barakeeyo, riyooyinkaas ii fasir, iina soo duceey. Jazaakum allahu khayr. Ilaahay ha ku xafido adduun iyo aakhiraba. Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Riyadu isku dhowdahay. Midna waxay tilmaamaysaa in ninka qaatay, midna waxay tilmaamaysaa inay naagi ka qaadatay. Riyada hadday noqoto canugii inuu ninkii qaato iyo marka ay noqoto inay naagi qaadato, way kala duwanaanaysaa. Canuga dhintay inuu yahayna waa suuragal. Saa darteed baa gabadhan waxaa riyadeedu tilmaamaysaa canugii ka dhintay bacdima ilmo kale aysan haysanin in qalbigeeda uu ku weyn yahay, qalbigeeda weli raacsiisan yahay. Labada waxaan kuu tilmaamaynaa sabirka iyo dulqaadka inaad ku dadaasho, Ilaahi subxaana wa tacaala aad dartii aad u sabirto. Ee riyada tilmaamaysa inuu ninkaa qaatay waxay tilmaamaysaa in Ilaahay bedel khayr qaba ku siin doono subxaana wa tacaala, wiil inuu Ilaahay ku siin doono ama caruur. Midda naagta qaadatay laftigeeda in ilmo isku jira wiilal iyo gabdho Ilaah uu kugu bedeli doono. Laakiin waxaa lagu leeyahay sabirka la imow, dulqaadkana la imow, si Ilaahay bedelkiisa uu markaa kuu siiyo. Riyada lixaad. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh ayaan ku leeyahay sheekh, Ilahay ha ku barakeeyo, allahuma aamiin. Adna sidoo kale. Waxaan ku riyooday anigoo sidii shimbirta duulaya, waxaan tegayaa meel cagaaran. Kadib waxaan galay qol, waxaa ku jiray saxaabo badan.
Waxaan ka aqoonsaday Cumar ibn Alkhadaab, waxaana sugaynay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Kadib aniga iyo qof aanan aqoon ayaa waxaa noo keenay. Kadibna aniga iyo qof aanan aqoon ayaa waxaa noo keenay caday, anigu igu hormariyey. Waxaana laygu yidhi weyney weyney, oo sidii qof weyn oo sii cadayga qof weyn. Waxaan idhi waxaa idii soo dhiibay rasuulka sala allahu calayh wasalam, waxaana soo qaatay cadaygii. Ilaahay ha kaa ajir siiyo dadaalka aad ugu jirto diinta shaykhana. Ilaahay hanugu kulmiyo jannadiisa saraysa maca annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i wasaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqan bay kusoo qortay warqadda in shaa allahu tacaala. Riyada waa riyo cajiib badan, in yar oo gaabis ahna waa ku jiraa. Nebiga sala allahu calayhi wasalam mar allaala marka qofka uu riyo ku arko ama la dhaho wuu soo socdaa uu u imaan waayo, ama intuu la kulmo uu salaami waayo, ama uu kasii jeesto, intaasoo dhan waxaa la yihahdaa qofka cibaadada laba jibaar. Heer waxaad gaartay aad nebiga riyo ku aragto, laakiin wax yar baa kuu dhiman, wax yar ayaa kuu dhimanoo cibaadada wanaagsan ee aada waddo sii badi. Macnaheedu waa sidaa. Cadaygu wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ugu fiicfiican uguna wanaagsan. Marka qofka loo soo hadiyeeyo loona keeno, waxay tilmaamaysaa qofka noocaasa dembi dhaaf iyo towbakeen inuu markaa la imaanayo. Ilaan cadaygu wuxuu baabi'iyaa wax allaala wixii xun, wixii wasaq ah. Saa darteed weyney baa lagu yiri sida riyada kuugu qoran, oo qof weyn sii macnaha ayaa loola jeedaa. Taana waa qof kusii soconaya kuna dadaalaya sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalam. Marka waa riyo aad iyo aad u fiican insha allahu tacaala. Riyadan waa tii toddobaad ayaan ku riyooday buu yidhi. Aniga iyo gabar aan saaxiib nahay, subxaana, ayaan isla soconay. Waddo dheer ayaan ku soconay, waan sheekaysanaynay. Waddadii guri kuma yaalo, waa geedo. Waxay raxaar ka raali noqotaan haddii riyadu ay tahay riyo oo qof dumar ah uu soo qoray. Waxaa dhici karta riyadan ayaan ku riyooday aniga iyo gabar aan saaxiib nahay, gabar iyo gabar kaloo saaxiib ay yihiin inay tahay waa suuragal, wiilna waa yahayo noqon karaa, gadaal baanse ka arkaynaa. Walaalayaal, weli waxaad nagala jaan qaadaysaan ood nagala socotaan waa YouTube-ka Sheekh Xasan Ibraahim Ciise uu ku qoran yahay. Waxaan aad iyo aada ugu ducaynayaa dadka faraha badan ee riyooyinka soo dirsanaya, su-aalooyinka diiniga raba inay fahmaan kuna dhaqmaan, nala socda, kheyr fara badan inuu Ilaahay siiyo subxaana wa tacaala. Waa YouTube-kiinii, waa YouTube-keenii, waa YouTube-kii ummadda. Sheekh Xasan Ibraahim Ciise ayaa ku qoran, cinwaankiisana waa sidaa insha allahu tacaala. Riyada toddobaad, riyadan waxaan ku riyooday, riyadan ayaan ku riyooday aniga iyo gabar aan saaxiib nahay ayaan isla soconay. Waddo dheer ayaan ku soconay, waan sheekaysanaynay. Waddadii guri kuma yaalo, waa geedo dhaadheer ayaa ku safan, dhulkuna waa carro bacaad ah. Kadib saan u soconay, badda ayaa naga soo horbaxday. Kadib roob xoog leh ayaa imaaday. Dhismo dabaqyo ah agtiisa ku yaalay ayaan aragnay, jaranjaro leh. Dabaqa aan galnay, dabaqa malaay ayaa lagu dubayay, dadna way fadhiyeen oo cunaya. Kadib dabaqii kor ayaan u istaagay, dad waxaan arkay oo dadka qaadanayo, qaylinayaan. Kadib inaan caawiyo ayaan isku soo baxayoon isku dayay. Biyo ayaan arkay, ilaa intee ayaan socdaa, ilaa iyo intee ayay socdaan, macnaha meel dheer bay ka socdaan. Kadib waan soo degay, dadkii waan caawin waayey, waan cabsaday, biyihii ayaan ka baqay. Biyaha jaranjarada waa sabiibix. Kadib meesha yaala ayaan qabsaday. Kadib meesha yaala ayaan qabsaday, waan soo koray dabaqii. Malay duban ayaa meesha ka cunay. Sheekh, gabar Allah ku xiran ayaan ahay, leylka tukata, Ilaahu aqbal, soonto, Soonta, waan tasbiixsadaa. Tasbiixda markaan joojiyo ma arko riyada. Markaan tasbiixsado riyooyinka saa'id ayaan u arkaa. Gabar aan weli la guursanin waan ahay. Ilaahay zawj saalix ah oo wanaagsan Ilaahay ha kuu sahla in shaa Allahu tacaala. Waddada dheer ee aad ku socotay adigii saaxiibadaaba waa dariiqii khayrka iyo wanaagga insha Allahu tacaala. Waxaad tilmaantay wax guri ah inuusan ku oolin, laakiin geedo dhaadheer ay markaa ku yaaleen. Geedaha dhaadheerka waxay cabirayaan ama loo baahan yahay inaad khayrka iyo wanaagga badisaan, cibaadada, diinta islaamka, iimaanka kulli markaa lagu dheganaado. Saad u socoteen dabaq malaay lagu cunayo ayaad aragteen. Dabaqa malaayga lagu cunayo, malaayga sidiisa wuxuu ka mid yahay laxman tariyan, waa mataqaanaa risqi xalaal ah. Malaayga meydkiisa xataa waa lagu cunaa hadduu dhinto. Bacdamay xaaladdu saa tahay, waxaan ku rajaynaynaa adi iyo saaxiibadaaba inaad heli doontaan nolol wanaagsan. Dabaqa aad tagteenna uu yahay guryihii Ilaah subxaana wa tacaala idinkaga baryaynaaye aad ku mustaqbal samaysan lahaydeen, risqiga nadiifka ee xalaasha ahna uu markaa yaalo. Teeda kale inaad dadka caawin doontaan oo Ilaahi subxaana wa tacaala guurka aad heli doontaan iyo nolosha aad geli doontaan ay noqonayso nolol intay idinka badato bannaanka loo baxo si dadka kale loogu caawiyo ay markaa gaarta insha Allahu tacaala. Cibaadada iyo leylka Allah ka aqbalo, soonka Ilaahay ha ka aqbalo. Markaad tasbiixsato oo tasbiixdii aad wadana, waxaa tiri tasbiixda markaan joojiyo ma arko riyo, markaan tasbiixsado riyooyin ayaan arkaa. Haddii riyada aad aragto riyo wanaagsan ay tahay, way fiican tahay inaad aragto. Haddaysan ahaynna, Ilaahay baan kaaga baryaynaa inuu kaa xafido wixii riyooyin oo xunxun ah iyo dhammaantood in sha Allahu tacaala. Riyada sideedaad. Assalaamu calaykum sheekh. Wacalaykum assalaam. Gabar saaxiibanahay ayaa waxay ku riyootay riyadan. Inta ayna riyadaani arkin ka hor ayaa waxaa lagu dhahay, waxaan ku barayaa nin xaas leh oo ilmo leh, wuxuuna rabaa naag labaad. Naag labaad. Walaalayaal, meeshaad nagala socotaan ama aad nagala jaan qaadaysaan waa YouTube-ka Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Dhammaan dadka nagu xiran janalkeenan ku xiran ee YouTube-keenan, waxaan leenahay noo soo dhowaada, khayr fara badanna Allah idin siiyo. Halkan ayaan ku joojinaynaa qaybtan riyooyinka. Isla hadda waxaan geli doonaa qayb labaad haddii Rabbi idmo. Waa YouTube-kii Sheekh Xasan mar labaad. Soo dhowaada. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.